Dhibkan ku haya miya?
Hoos hoos loo tag.
Hadda meeqa maalmood la jooga qalliinkeeda? 3 maalmood ay qalan maanta. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan halkan aan u imaadnay inaan soo xirno olole qalliinno, olole loogu sameeyey qalliinno hooyooyin muddo badan la dhibanaa ee isku furanka iyo dhaawacyada ka dhasha dhalmada. Ololahani oo ay soo qabanqaabisay Maama Sahra Foundation, fulintiisana ay iska kaashadeen Maama Sahra Foundation iyo Isbitaalka Banaadir, wax weyn ayuu ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo aragnay hooyooyin 30 sano dhibkaa qabay oo hadda markii ugu horraysay qalliin loo sameeyey oo laga xalliyey ayaan soo aragnay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, qalliinada noocan oo kale ah waa arrimo bini aadamnimo. Qof 30 sane aan salaad tukan karin waa arrin bini aadamnimo. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la ballaariyo kaambeynada iyo ololaha noocan oo kale ah, lana gaarsiiyo degmo walba iyo tuulo walba la gaarsiiyo, ilaa laga waayo qof Soomaaliyeed oo dhibkaas la nool, ilaa laga waayo. Waxaan ugu mahad celinayaa Maama Sahra Foundation in ay xoogga saartay arrintaasi bini aadamnimo oo ay tiri waxaan u baahanahay inaan arrintaas wax ka qabto. Waan ku dhiirigelinaynaa samafalayaasha kale iyo bahda caafimaadka arrintaa in lagu daysado, focuska la saaro, ololaha magaalada caasimadda keliya maahana la gaarsiiyo degmooyinka iyo tuulooyinka la gaarsiiyo ayaan codsanaynaa. Waa nasiib darro hooyo Soomaaliyeed 30 sano inay la nooshahay arrintaas oo ayna sheegan karin oo maxay dad ay la noolaan karin oo gurigeeda inuu ku burburo laga yaabo. Waa arrin xanuun badan waaye. Inaan soo afajarno, la waayo qof arrintaa la nool la waayo ayaan rabnaa. Ololayaasha noocan oo kalena la ballaariyo ayaan rabnaa. Way mahadsan yihiin inta ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo muhiima sidoo kale wacyigelinta inaan ballaarinno. Dadka haddii ay og yihiin arrintaas inay xal leedahay, meel loo aadan ay leedahay hadday og yihiin, way imaanayaan, wayna sheeganayaan waxa haayo. Laakiin markay u malaynayaan inay xal laheen ama cid ka xallin karta inay jirin markay u malaynayaan, way qarsanayaan, guryahayna la joogayaan. Marka wacyigelintan ha la ballaariyo, qof walba oo og qof arrintaas ay haysatana ha loo sheego. Ololahani Isbitaal Banaadir iyo Maama Sahra Foundation ay wadaanna wuxuu noqon doonaa mid joogto ah, mid hal mar leela qabto ma noqon doono, mid joogto ah, mid joogta ayuu noqon doonaa. Marka kaysaska oo dhan waa la diiwaan gelinayaa. Sidaan oo kale markii dhowr kiis la helana ololaha waa la bilaabayaa. Marka dadka oo dhanna in bulshada dhan la gaarsiiyo waa loo baahan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Isbitaalka Banaadir iyo dhakhaatiirta, Doctor Saalax ugu horreeyo, iyo maamulka heegan u ah mar walba baahida bulshada inay ka jawaabaan iyo arrimaha maaragtay dadka muxsiniinta ah inay ay wixii hal abuur ah ay la yimaadaan inay garab ku siiyaan fulintooda markasta diyaar u ah. Ayagana waa ugu mahad celinayaa. 34 qof ka badan ay ka faa'iidaysteen. Maanta ayuu sidaa noogu xiran yahay. Ololo kale oo xiga ayaan isugu imaan doonaa, insha Allah.